Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaa asxaabta qaaliga. Maanta waxaa ka hadli rabaa su-aal ah: sidee ku baran kartaa luqadda ama any luuqad kasta aa baranaysa ama luuqadda Turkiga sidee ku baran kartaa? Marka qof kasta hadda haddii la weydiiyo luuqad sidee ku baran kartaa, wuu ka jawaabi karaa su-aasha inuu ku dhaho writing, reading, speaking, listening, ama adiga qoritaan inaa aqrisid iyo ku hadal iyo dhageysi, ama sidee loo sameeyaa. Marka waxaan ka bilaabo qaybta, waxaan ka bilaabayaa writingka ama qoritaanka. Marka qaybta qoritaanka ah waxaa sameynaysaa cashirka horta first markaa aragtid waa inaad dhegeysataa sharxaadda. Markaad dhegeysatid oo fahantid oo aad fahantid oo ku ceshitid, haddii xitaa kugu adkaado waa inaad qortaa. Markaad qortid adiga ereyada dhan maskaxday galaan, waa xifdinaysaa. Laakiin marka sheekada inta fiirsatid sida filimkii oo kale aadna dhegeysatid sharaxaadda, waa fahmaysaa, like 10% camal waa fahmaysaa, ama wixii maskaxdaada magalayaan. Ereyga qoraalkiisa ma taqaanid, wixii oo aad daawatay micnaha saa ku xifdisa way adag tahay. Marka waa inaad qortaa. Marka aad qortid ereyada badanaa waa xifdinaysaa, qoritaankiisa micnaha waa xasuusanaysaa. Marka waxa aad qortid waa xasuusanaysaa. Then marka aad qortid kadib sharaxaadana aad fahantid, then waxaa sameynaysaa waqti aa u sameysanaysaa aa ku akhrisid oo timetable, micnaha wax time management la sameysanaysaa. Haddaa shaqaysid, haddaa wax baratid, luuqadana xilligaa u sameysanaysaa. Timekaas cashirka ku qornaa waa ku celinay. Marka cashirka qortid, sharxaadda dhegeysatid, 50%, micnaha 50% jaa waa fahantay, maskaxdaada way gala macal qoritaanka. Dan kadib waxaa sameynaysaa waqti markaa ushid baa waa akhrinaysaa 30 daqiiqo, 1 daqiiqo, maxaa ushid, maxaa la dhahaa, hal saac waa akhrisanaysaa. Markaa akhrisid, 50-kii kaloo ku dhimanaane waa maskaxday galaysaa. Marka 100% saasaa ku helaysaa. Marka waa qaybta qoritaanka. Weliba qaybta grammarka si fiican hadaa u fahantid, jumlada waa ku saxmaysaa. Marka qaybta grammarka waxaa sameynaysaa waa sharaxaadda dhegeysanaysaa, waa qoraysaa, then ereyada qaar waa isku dayaysaa adiga inaad jumlad ka samayso oo jumlo gelisid. Taa qaldanto jumlo geli adigoo sharciga raacaysid, si aa hadhowta kugu fudaato hadaa imtixaan gelaysid iyo haddii aa wax qoraysid oo kale. Inuu micnaha haddii wixii markaa warqad qortid oo kale sharcigiiba oo ku saxnayn, sheekadaada waxay ku socota lama fahmayo. Marka haddaa u imaado qaybta readingka ama aqrinka, waxaa lagu bartaa markii buug oo kale qaybo sheekooyin uu leeyahay oo wax ka sheekeynaya ama family ama maxay ahato waxyaabo ka sheekeynaya, waa akhrinaysaa. Erayada ku jiraanna waxaa sameynaysaa dictionary ama translate waxaa la dhaho, Google Translate soo degsanaysaa. Marka waxaa gelinaysaa Turkish to English, ama marka Soomaaliga badanaa waa qalad ku turjuntid, Turkish si fiican Soomaali u turjumaa malaha. So Turkish to English aa geynaysaa, waa turjumanaysaa, halkaasaa micnaha ka helaysaa. Marka ereygiina saas ku xifdine. Marka sheekada aqrisid, sheekadana xifdine. Then buugaag kale waxaa jira oo sheekooyinka, storybook yaryar oo ilmaha yaryar loogu talagalay, class one-ka iyo two-ga dhigta. Buugaagtaasna haddaa joogtid waddanka oo kaleeto oo luuqadiisa aa baranaysid, buugaagtaasaa iibsanaysaa, waa akhrisanaysaa. Waa sheekooyin yar yar ah. Then markaa sheekadaas gudubto, midda ku xigta, midda ku xigta. Sheekooyinka waxay kaa saacidayaan ama kaa caawinayaan in aad micnaha luuqadda aad micnaha aqriskeeda kuu fududaado oo aad su-aalaha ka jawaabi kartid. Marka sheekada intaa aqrisid, conceptiga waxay ku socota aa fahantid, kadibna aad su-aalaha ka shaqayn kartid ay kuu fududeynaysaa. Waxayna kuu fududeynaysaa sidoo kaleeto inaad yazmaha qortid, qaybta yazmaha inaad qortid oo kuu fududeynaysaa oo maxay ahato. Marka taas way kaa caawinaysaa. Dan waxaa sameynaysaa sheekadaana aqrinaysaa. Markaa fahantid waa la qoraa sheekada laftirkeeda, waa qoraysaa. Marka buugga qaybta yar oo sheekooyle ama family ka sheekeynaysaa ama saaxiib ka sheekeynaysa ama maxay to wax ka sheekeynaysa. Marka storygaas waxbuu ku saabsan yahay waa aqrinaysaa, ereyada fasirana. Markaa fahantid waa qoray. Haddana markaa qortid, xoogaa jumlado badanaa ka xifdinaysa oo hadhowta imtixaan hadaa gelaysid, haddii aa sheeko qoraysa ku caawinaya. Dan waxaad try garaynaysaa sida qaybta yazmaha u baratid. Waxaad try garaynaysaa sheekadan hadda qofaa muxuu ka sheekeeyay familkiisa meesha ku qoranta. Marka sheeko oo qof familkiisa ka sheekeynayo ama caailada, dan adi sheekada markaa qortid oo ereyadii fahantid aa aqrisid, waxaa sameynaysaa adigana familkaaga ka sheekeynay. Dan sheekadii waa islahaane wax yar adiga familkaada, qofkan familkiisa way kala duwan yihiin, wax yar kala duwanaanaya. Dan waxaad try garaynaysaa adna familkaada ka sheekeen. Qofkan saaxiibkiisa sharx la dhaa wuu sharxay, adna saaxiibkiisa, adna saaxiibkaa sharaxaysaa, qof saaxiibkaa.
Aa ka sheekeynaysaa dabeecadihiisa, nooca uu yahay, waxa uu qabto, waxaas dhan aa ka sheekeynaysaa. Then qaybta yazmahay kaa caawinaysaa. Haddii aad wax badan qortid oo wax badan aa akhrisid, yazmaha kuguma adkaanayo. Imtixaanka oo kale markaa galayso ma kugu adkaanayo, because sheekadii aa xasuusanaysaa, jumlooyinkaa soo xasuusanaysa badanaa. Then waa gelinaysaa jumlooyinkaas, waa jumlo saxan. Kadib sidaasaa kaa caawinaysa. Laakiin haddaad waxba qorin, marka yazmaha laguu keeno way kugu adkaanay inaad saddex jumlo, afar jumlo ka badan xitaa aa qorto, way adkaanaysaa, because sheekooyin maadan akhrin jirin, waxbana maadan qori jirin. Marka yazmaha iyo qaybta akhriska taasay kaa caawinaysaa inaa akhrisid, aadna qortid, story badanna aad akhrisid, buugaag sheekooyin badan. Waxaa kuu soo harta qaybta oo maxaa la dhahaa diliimaha ama dhegeysiga, speaking listeningka. Qaybta dhegeysiga waxaa kaa caawinaya inaad diliimaha badanaa aa ku ceshatid, dhegeysatid, ku ceshatid, because waa boobsiis aa isku daydid micnaha maybe qayb aada gaarin buugga, unit one aa ka mareysaa, unitka labaad aad tagaysaa. Marka diliimahaas aa dhegeysanaya, ku ceshanaya, waxaa micnaha waxaa isku dayaysaa marka diliimaha meelaha banaan inaad buuxin kartid, sheekada waxay ku socotana aa fahmi kartid, because su-aalaha lagaa weydiinaya sheekada, storyga muxuu ka hadlaya, maxay ku socotaa, ma familiya, ma caafimaada, ma dhaqaala, ma filin, maxay ku saabsantahay sheekada, waa inaa fahantaa. Kadib markaa sheekada, qisada waxa ay ka hadlaysa aa fahantid, maxaa ka shaqeyn kartaa su-aalaha. So markaa badanaa waxaa sameynaysaa ku ceshana, ku ceshana, dhegeysiga waa badsanaysaa. Sidoo kale waxaa lagu bartaa heesahana, waa lagu bartaa heesaha. Haddaa dhegeysta heesaha waa boobsiis. So heesaha waa dembi, waa ognahay, ama adiga danta aa ka leedahay waa inaad luuqadda barataa, micnaha aa ku barataa daliimaha. Marka heesaha sida loo helana insha Allah waa in tusaaya oo af Turkiga ah, ayagoo af Turki ah. Waxaa meesha Googlaha usoo furay inaan ka tuso heesaha sida u raadis. Türk şarkılar la dhahaa. Marka Türk şarkılar, şarkılar marka sha'daasaa ka bilaabaysaa. Türk şarkılar, Türk şarkıları waa kuwaas. Markay kusoo baxayaan Türk şarkıları intaa waa maaragtaa, waa maaragtaa kanoo kale mesela ku dhufanaysaa. Dan markaa ku dhufatid, waa kuwaana inta kaaga soo baxayaan. Marka markaa rabtid adeeg kugu xirantaa, kaa rabtid inaad shidatid oo kale. Marka hadda kuwaan oo kale waa heeso badan oo laisku soo dhadhajiyey, up to 50 gaarayaan. Gabadhaana iskale. Markaa kadib aa ku dhufatid, waa dhegeysanaysaa heesa. Markaa dhegeysatid, waxay kaa caawinayaan qaybta oo daliimaha oo kaleeta kaa caawinaysa. Saas oo kale ugu dhufanaysaa. Haddana codku iga xiran yahay. Saas oo kale ugu dhufanaysaa, then ayaga next isdhahayaan. Waxay kaa caawinayaan qaybta oo dhegeysiga ah ay kaa caawinayaan. Marka sidaasaa lagu helaa Turki şarkılarka. Waa ila fahanteen. Türk şarkılar sidaas soo qoraysaa, micnaha waxay kaa caawinayaan daliimaha. Markaa dhegeystid daliimaha ku fududaanaa. Kuwaanaha nooca Turki, Türkçe pop, pop waa heesaha oo boobsiiska, poplar maa la dhahaa, waxyaabaha saameynaha. Marka kuwaana midka rabtid aa ka daawan, aa ka dooranaysa. Markas Türk şarkılar sidaasaa ku raadin kartaa. Kadib maxaa noo soo haray? Qaybta oo speakingka ama hadalka, konuşmaha. Konuşmaha ayadana sidoo kaleeto markii waxaa sameyn kartaa konuşmaha, haddii aad joogto wadan luuqada looga hadlo, waaba alxamdulilah. Markasta waxaad isku daysaa oo try garaysaa inaad ku hadli karto luuqada. Ku hadal, inaad qaladid dhibaato ma laha, ku hadal. Suuq markaad tagtid, wax ku weydi dadka: kan sheegaa maxaa la gadaa, sheegaa maxaa la gadaa, baskaas xaggee laga raacaa? Micnaha isku day inaad ku hadashid. Tan kale, buugga wuxuu leeyahay meelo konuşma ah. Konuşmahan qaybtan ku yaalo kale wuxuu la xiriiraa sheekada ka horeysa. Marka sheekadaas soo aqrinaysaa, waa soo fahmaysaa sheekadaas waxay ka hadlaysa. Markaa fahanto konuşmaha ayadoo ku saabsan yahay, dan adiga waxaa isku dayaysaa konuşmahan inaad su-aalo ka diyaariysid oo qof ka weydiin kartid. Su-aalahaas laftirkooda adiga ahaan haddana iskaga jawaabi kartid. Sidoo kale haddii aadan joogin wadanka, waxaa samayn kartaa adiga iskula hadal luuqadda, iskula hadal, su-aal isku weydii, iskaga jawaab, su-aal isku weydii, iskaga jawaab. Haddii aad heli karto qof luuqadda yaqaana ama barta kula hadal, way kaa caawinaysaa. Laakiin haddaad ku hadlin oo aamustid, hadhowti inay micnaha luuqadda kaasoo fuqdo oo aad dadka kula hadashay kugu adag tahay. Ha ka cabsan, iskaga hadal, qalad, sax, waxay rabtaa dambi lagaagama qorayo. Dan waxaa kuusoo hartay kan maxaa la dhahaye. Sidoo kale waxaa kaa caawinaya qaybta hadalka, waxaa kaa caawinaya filmaanta Turkiga ama musasalaadka. Marka Turki diziler way jiraan.
Türk dizileri waa kuwa musasalaadka ah. Waxaa intuusa hadhow micnaha raadiskooda inuusan ku adkaanin. Türk dizileri waa kuwaana. Marka kuwa dizileriga waa musasalaadka. Waa kana hadda kan oo kale maxaa la dhahaa? Kimse Bilmez, qofna ma ogaan karo ama qofna ma ogaa. Kimse Bilmez. Marka bölüm one-ka waa qaybta koowaad, part one. Dan waxaa sameynaysaa, waa ku dhufanaysaa, kadib waxaa xifdinaya ciwaankan. Ciwaankana markasta qoraysaa, two aa meesha gelinaysaa, two bölümka haddaa rabtid kuga adkaata haba qorinba. Marka waa kuwaana midkaa keeshida daawanaysaa. Waxaan dhan waa maxay waa musasalaad. Marka midkaa rabtid Türk dizileri waa musasalaadka, sidaasaa u qoraysa. Marka kuwaana all kaa rabtid. Haddii kale aadan rabin musalsalka inaad daawato, uu dheer yahay. Marka musalsalka kale haddii hal musalsal markaad daawatid xoogaa waxbaa ka fahmaysaa, kan kale markaad daawatid waa kasii fahmaysa. Marka wax kugu fududeynaya marka qofka Turkiga oo kula hadlo luuqadda way boobsiyaan. Marka si aa u fahantid haddaa filmaanta daawatid, wuu ku fududaanaya inaad luuqadda fahantid. Waxa lagu dhahayo horta fahantid waa ka jawaabi kartaa. Marka Türk dizileri waa musasalaadka. Haddaa rabtid inaad filimka kuwa oo halka qayb filimka daawatid, Türk filmleri qoraysaa. Türk filmleri waa kuwaana. Marka Türk filmleri waa kuwa hal qayb, kuwaan oo kale hal qayb waa kuwaana. Hal mar aad daawanaysaa, wuu kaa dhamaanaya. Turkish kan shaqo ku saabsan yahay waxaa rabtid adee kaa ka heshidba. Kan oo kale wuu cusub yahay yenidan. Marka waxaan dhan iska Turki filmleri. Kuwan waa kuwii hore oo filmaanta hore. Marka kuwii dambe iyo kuwii hore iskugu jiraan insha Allah. Marka waa kuwaas ayagana saa ku daawan kartaa insha Allah. Marka intaasaa inla wadaagayay. Marka luqadda insha Allah isku day ina aqrisiin, micnaha aa qortiin. Waxa hadiina qorin ma xasuusanaysin. Buug u sameyso, qor qor. Shayga markaa qorto waa xasuusan kartaa. Grammarka qor, yasmaha qor, yasmaha wax ku baran kartaa aan dhahay. Sheekadan aqri, sheeko u eg qor. Sheekadan kale aqri, sheeko u eg qor. Erayada micnahooda raadi. The new wordskan waa ka baranaysaa, akhriska waa baranaysaa, inaad sheekadii fahmi kartid, inaa yasmo qortana ku fududeynaysaa insha Allah. Diliimahan heesaa ku baran kartaa. Hadalkana inaa isku hadashid oo isku daydid, adiga iskula hadal, asxaabta kula hadal, wadanka haddaa joogto ku hadal oo dad wadanka micnaha luuqada looga hadlaayay. Filimaantana fiirso insha Allah si inay fududaadaan. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaasaan idinkaga tagaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin oo qaabka luuqadda loo improve gareeyo oo aa micnaha dhaqso ugu baran kartid. Waa sidaas insha Allah. Dadaala insha Allah. Waxaa fahmi weysiin waa soo weydiin kartiin insha Allah. Filmaanta waa inuu tuso meesha laga helo, heesaha waa inuu tusay si inay fududaadaan ayagoo af Turki ah. Marka ayagoo English ku qoran yahay haddii aa raadi sidoo kaleeto uu kugu adkaan luuqadda inaad baratid, because maantuna adiga waxaa aqrinaysaa qoraalka unba, qoraalka qoraalka. Marka luuqadda ma baran kartid, laakiin haddii aad luuqadda iska fiirsatid, actionka fiirsatid, filimka waxaa ku jira familiga ku jiro, guriga noloshiisa, ilmihii, hooyadii, aabihii, shaqadii, isbitaalkii, waxbarashadii, safarkii, dalxiiskii, micnaha wax walba oo nolosha la xiriira bini aadanka ah ku jirta micnaha filimka, dagaalkii, wax walba. Marka saasuu inay fududeynaya, sorry, saasuu inay fududeynaya insha Allah. Marka filimka saasuu ku fiican yahay, nolosha dhanaa ka fahmaysaa, micnaha nolosha dhanaa ku baranaysaa aan ka wadaa, micnaha waxa si qaabka looga hadlo isbitaalka markaa aadaysid, waxbarashada markaa aadaysid, macalimiintii, wixii dhan, gurigii, waxa dhan soo waa fahmaysaa. Marka waxay ka wadaan actionkii iyo waxaa la soconaysaa, laakiin qoraalka haddaa raacdid waqtigaa kaaga dhumaa. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.